Contractorska waxaan ugu darayaa howlaha noocana gacanta ku haya ama ka faa'iidaystay ee fursadda Ilaahay ku siiyey inay sida saxda ah hawsha u qabtaan ayaa waajiba. Waxaan u soo joognay intaasoo kambaniyo reer Boorama ah weliba oo kuwa mashruucyada noocaasa ka faa'iidaysanayaa, dadka howlaha loo qabanayaa, oo haddana wixii ay kontraadka ku qaateen ka lexa jecloonaya inay geliyaan dhulkoodii oo doonaya macaash yaroo faa'iide ah. Waxaan leeyahay shilimadu way dhammaadaan, laakiin dadnimada iyo magaca wanaagsani ma dhammaado. War kambaniyadiinnaa hadda cusub ee soo kacaya waxaan leenahay magacooga u tudha, waajibaadkiinna guta sida ugu saxsan ee ugu macquulsanna. Bini aadan baynu naho, 100% keeni mayno, laakiin 90%, 10%-ga waa nii ogolnahe, 90% wax qabta oo u qabta sidii saxda ahayd, oo daamurkan yar iyo jaygan yareed sawirka un bixinaysaan ka daayo, ya qiyaastii saxda ahayd iskugu dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaan ahaan waxaa jira waxyaabo badan oo dhibaato ku haya magaalada. Mar kastana waa ka hadlaan nuglaadaan bulshada, wixii dhibaato ee jirana ee loo soo gudbiyana iyaguna ay tallaabadeeda ka qaataan. Waddooyinka hadda la bixiyey ee kale ee ay ka mid tahay Galdarowriyo iyo kuwa kaleba iyo kuwii horena, waxaan guddida fulinta leenahay war ha la ilaaliyo, ha laga warhayo. Dadka qardaraasyada qaadanayana waxaan u sheegaynaa waxa ay qaadanayaanay ka shaqaynayaan inuu waxoogii yahay, inay dhulkan ay ka shaqaynayaan iyagu leeyihiin, laakiin wax yaroo faraguudkooda ay ka qaataan unayna ku xisaabtamin oo waddadii oo daamurkii intoo lagu yar shaydhshadhiye jay aan laga yaabo sida hadda haysata waddooyinka magaalada Boorama gudaheeda ka jirta. Dhibaato xoog le ayaa ka jirta. Waxaa jira in aan waddooyinka dee itaalkeennii oo haddana iska liita, haddana haddii wixii la soo helay ee hay'adii ayna siiyaan, haddana haddaynu jeebka ku shubanno oo shirkad kastoo qandaraas loo siiyayba hay macaashkeeda keli hata ilaashato, wax alla wax inaga soconayaa ma jiro. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha oon ugu baqaynaa inay ka daayaan lunsiga ay lunsanayaan hantida dadweynaha leh, iyagaa leh, ha ka daayaan. Waxaa dhacday iminka waddadii cusbitaalka horteeda waad la socotaanoo dhagaxii baa soo baxay, loomana baah, haddana qandaraaskii waa loogu celiyey. Dee ha ka soo baxaan waajibaadka iyagoo ay leeyihiin, waajibaadkoodii ha ka soo baxaan. Waxaa kaloon intaa ku darsanaya, dadweynuhu iyagaa la waddooyin, iyaga laftooda waxaan ka rabnaa inay ilaashadaan oy isha ku hayaan meel kastaoo la samaynayo. Taana waan ku adkaynaynaa dadweynaha. Hadday iyagu ummaddu wax qabsan weydo, 21-ka golaha deegaanka waxba ma qaban karaan.